Soo dhawow saaxiib, waxaa marti ku tahay barnaamijka taageerayaasha kooxaha. Marka saaxiib, marka hore kooxdee taageertaa?
Waxaan taageeraa saaxiibkay kooxda kubadda cagta ee The Gunners ee Arsenal.
War taageerayaasha Arsenal saaxiib waa raadinaya raggaas. Waxaa waa sanadkan waa kala kacsaneedeen, waa ogtahay xaalad fiican iyo xaalad xun labadaba waa aragteen. Marka kooxda maxaa ka leedahay niyow sanadkan?
War sanadkan waxaan ka leeyahay inaan waxaa rabaa isku darsado horyaal iyo champion. Rajadeennana way fiican tahay sidaa aragtayba sanadkan. Horyaalkan wuxuu nooga baxsaday farcidi leh.
Warniyow, taageerayaasha Arsenal camal waa hadlooysaa bootada iyo waxaas waa ku aqaana reer Arsenal. Marka reer Man U taageera had inaan haya fiicnaa lahayd ma waan raadi doonaa. Marka reer Man U bis idinka qaylo badan oo idinka oo macnaha booto badan. Marka sanadkan waxaa waa horyaala la isku ogaa, xilli xun ku feesiin. Champions League ma rajo ka qabtiin?
Aad iyo aad, Champions League-na waa taqaanaabo. Sanad walbana waa imaa jiray, 40 sano bisaan ka maqanahay. Horyaalkan waa aragtay heerkan soo gaaray sanadkan, farci dilo iga baxsaday. Sanadkan horyaal iyo champion inaan isku darsadaan rajeynaya insha Allah.
Labadaba waa rabtaa. Marka waxaa is leedahay Arsenal hadda xaaladan ku jirta saan kuma qaadi kartee, laba ciyaaryahan ilaa saddex ciyaaryahan oo soo qaadi karta oo Champions League oo qaadan is leedahay ku soo darsadii lagu dhihi lahaa, ciyaartooyga soo qaadi leed?
Waxaan ku darsan lahaa Vinicius Junior iyo waxaan soo qaadan lahaa David Bruyne.
Kevin De Bruyne. Orniyo horta meel fiican ha ka fiirsa, laba ciyaaryahan waali waa, laakiin hadda Arsenal labadaas inay helayso miila kee. Bal nasiib waxaan idin leenahay sanadka dambe Champions League idin rajeynayna. Marka horyaal waa iska daynaysiin oo maleyna Champions League haddaa sheegtay.
May, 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 inaan isku darsadaan rabaa horyaal, wax iga celinaya ma lehan.
Ambitankii maxaa?
Ambitikiya ku qaada haa.
Ay saaxiib.
Ay saaxiib.
Baraada soo dhawow, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka taageerayaasha kooxaha. Marka hore kooxdee taageertaa?
Waa dhowahay, waxaa taageeraa kooxda kubadda cagta Arsenal.
Arsenal. Arsenal waxaa waa sanadkan magaalada haystaa saaxiib, maxaa dadka taageerada ka horreyn wuxuu ahaa Arsenal?
Aniga magaalada waa haysanaa, laakiin haddana magaalada ma haysano. Waxaa waaye niyadda ka jabanahay, horyaalkii aana laga qaaday, waa xanaaqsanahay, aniga ma ku faraxsani basaan.
Saa ma ku faraxsanin?
Ma ku faraxsanin.
Laakiin kooxaha Chelsea camal iyo Man U iyo jir oo daadka iska Liverpool hataa ku dar sanadkan, hal Man City oo kaab ka qaada mahayna, kooxaha kale dhan saaid ugu fiican tihiin. Maxaa u farxi wayseen?
Naadiyaashaas oo dhan waxaa waa naadi oo Europa League ciyaarayso waaye, Arsenal Champions League ciyaaraysaa, inaa kala saarto waa marka Arsenal awoodeeda meeshaasay ka caddahay.
Man U ayada xataa waxay dheelaysaa Champions League.
Wallahi Man U waxaa waaye naadi fiican waaye, waxaa waaye hadda hor koob ay qaadaa umaleynaa, wuxuu yahay koobkan is
Koobka Carling Cup qaaday, hadda waxay sii dheelaysaa final FA Cup, Man City ay dheeli haddana.
Manchester United waxaa waaye guula u rajeynaya inay koobkan ka qaado, laakiin Arsenal waa jeclaan lahaa inay sanadkan horyaalka qaado.
Arsenal hadda horyaalka soo socda Arsenal maxaa leedahay, kaalintee gali kartaa is leedahay?
Maya, kaalin waxaa la kaalinta koowaad waxaa rabnaa inaan horyaalka qaadnaba.
Horyaalkiina qaadin. Hadda ninkii ka horeeyay wuxuu dhahay Champions League kusii daraynaa.
Maya, sanadkan Champions League horta qaadaynaa, kadibna horyaalka ku xijinaynaa.
Wixii nisaid booto waa dhaafeen, reer Man U baan wacaynaa marka.
Boota dhan Arsenal laga soo gaari moogtaa macnaa inay afka hadlaan macnaa.
Ma xilli ciyaareed kasta waxaa dhahayaan horyaalka annagaa leh.
Maya, horta xilli ciyaareedkan bilowgiisa waxaa ku soo baxnay inaan kaalinta afraad cariirsano. Kadib haddana waxaan horgeshay inaan horyaalkii aan u tartarno, laakiin way noo noqon weysay. Waxaan ku guuleysanay inaan Champions League aan ka ciyaarno, maadaama ay nagu dambeysay muddo 7 sano ah.
Ma Arsenal si kastaba sanadkan ciyaartooyda Arsenal iyo taageerayaashooda waxooda dhan shaqo fiican ay qabteen. Kaalintaas xitaa wallahi waa wax fiican waaye, laakiin xoogaa baraankiga leh wax yar intaas leh foodada maayna. Marka intaas markii laga soo tago, Man U iyo Chelsea, Liverpool haddii loo fiiriyo, Arsenal caadi ayadaa kala kacsataa magaalka haysatiin. Taageerayaasha ka dareemaysa xataa ma shan Arsenal markaa arko waxaa arkaa hal Man U iyo kooxaha kale.
Horta Arsenal oo horyaalka laga qaaday haddaa aragtid waxaa waaye waa la dul qaadan karaa, sababtee Borussia Dortmund wax ku dhacdaa ujeeday.
Si fiican, si fiican.
Horyaalka oo xirmay oo Bayern oo kuftay, waxaa laga waayay inay hal mar badiso.
Waa Borussia anaaba taageeraba.
2-2 ay ku dhimaatay ciyaarteeda, horyaalkiina waa laga qaaday maalintii u dambeysay waaye oo xirmi rabay. Marka Dortmund wixii barangi ahay, laakiin Arsenal waa dareemi kartaa in awood xoogaa loo qaaday.
Taas dhiga hadal waa taas saaxiib. Ay brother, faasita soo dhawow. Saaxiib soo dhawow, waxaa maanta marti ku tahay barnaamijka taageerayaasha ee kooxaha. Marka saaxiib, kooxdee taageertaa marka hore?
Waa dhowahay saaxiib macaan, waxaa taageeraa kooxda Chelsea, the Blue.
Bismillah. Soo dhawow saaxiib, horta marka hore waa ku salaamaa. Chelsea sanadkan waa ogtahay xilli ciyaareed xun ay ku jirtay. Bal maxaa ka leedihiin hal ilaa maxaa filinaysaa tababaro cusub ladin magacaabo, maxaa ka filaysaa ninkaas?
Koorta kubadda cad iyo madow waaye, mar walba inaa guuleysat maaha. Chelsea-na macnaha sanadihii ka horreeyay dhana koob qaadaysa, hal sanad hadday koob la'aan noqoto dhib ma laha. Naadiyada guul iyo guuldar waa u wada joogtaa, ma fahamtid? Sanadkan waxaa rajeynaa guul badan inaan gaarnaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Kubaddana cad iyo madow waaye, ma fahmay?
Ayaa sida laidinka bartay xiliyadan camal markii la joogo waxaa dhici jirtay Chelsea sanadka xun iyadoo oo kaalin xun gashay, sanadka dambe kaabka way qaadi jirtay. Bal sanadkan masleedii inay u tartamaysiin oo Man City Arsenal ay tartamaysaan horyaalka?
Wallahi horta been maaha, sanad walbo oo anaga ah macnaha horyaalka kaalin xun aan ka gaarna ama championka, sanadaha ku xigo horyaal ama champion waa qaadi jirnay. Waxaa isleenahay sanadkan waa soo adkeynaynaa, ciyaartooy qadhaxna waa soo qaadanay, tababare fiican waa soo qaadanay. Waxaa isleeyahay sanadka dambe Premier League Stamford Bridge uu yaalaa hadduu.
Ilaahay uusa diidin, wax walbana Ilaahay horta ka amar weyn. Debuluna macnaha hal sanad looma qabanayo taliya kooxdaada. Haddaa hal sanad u qabatid, sanad walba macnaha isku mid maaha. Sanadkan haddaa wax wey, sanad dambaa helay.
Haye, marka hadda Chelsea hal ciyaaryahan oo soo gata dee u dhalay, ciyaartooyga kusoo dari leh sanadkan?
Chelsea hal ciyaaryahan oo dhinace ahe, garab, weerar.
Hal ciyaaryahan macnaha oo inta ciyaartooy hadda aad taqaano, hal ciyaaryahan Chelsea waxaa lagu dhaliyaa sanadkan kusoo darso si oo horyaalka u qaadid, ciyaaryahankee soo qaada leed?
Sancho.
Sancho.
Ah.
Haye saaxiib, waa mahadsan tahay.